السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Waxaa jirtay maalmahan, maalmo sii horreysay, inay soo cusboonaysiiyeen odayadii dhaqanka ee beelaha ACC qaarkood shirkii Buuhoodle oo inta badan la sugaayey, iyagoo magacaabay guddi qaban qaabo. Arrintan ka hor odayadu waxay tageen Muqdisho, halkaana waxay isku arkeen rag ka mid ahaa oo runtii arrinta dabada ka waday oo u yeedhay Muqdisho nimankii la odhan jiray G11, G11, oo uu Cali Khaliif ka maqan yahay intoodii kale ayaa halkaa ugu yeedhay. Mabda bay odayada isla qaateen. Dowladda federaalka iyo kulley madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, qolyaha iyagoo la taaganna kulley ishu qabatay. Arrintaas arrin Xamar laga soo maamulay. Waxaa kaloo iyaguna arrintaa ku dhex jiray xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan ee ka mida dowladda federaalka. Haddaba markii uu halkaa anigu video baan qabtay, halkan waxaan kaga hadlay arrintaa, dad badanina way ka hadleen. Waxa weeye wax ma ay ahayn wax cuntamaya arrintaas. Yani ugu horreyn horta isimadu isku wada raacsaneen. Waa la ogaa Garaad Saleebaan wuu diiday, Garaad Jaamac hadalkii lama hayo, isimo kale may hadal. Intii halkaa tagtay Muqdisho warkaa iyagu soo dhirindhiriyey ayuunbaa haddana sameeyey inay guddi qabanqaabo ay sameeyaan. Maba xumaa dee shir ha lagu dhawaaqo oo guddi qabanqaabo ha la sameeye. Waxaan inaba caqliga lahayn. Yani waxa weeye waxa maamaadii Soomaalidu maxay ahayd? Riyo riyo shulux shulux kama ilbaxaan. Yani in maanta waa loo baahnaa shir, aad baa loogu muddo dheer baa lagu maaragtay qaybinayay odayada, war shir dadka u qabta, war dadkii wacyigeliya, war wuxuun qabta, war dadkii iyo waxaa loo kala tegey shacabkii iyo waxaa loo kala tegey maamulka Somaliland oo dhinacna colaad kaga wada, dhinacna sasabasho iyo laaluush kaga wada baa loo kala tegey. Wax Puntland qabta, waxaa Khaatumada iyo waxaa meelaha durbaana iska tumanaya oo fara ku tirisa, wax aan danaynaynba mandiqadii cidlaa lagaga tegey soomaad kale. Marka hadday sidaa ahayd shir waa loo baahnaa, laakiin musiiba waxay dhacday marka dadkii dembiga ka galay deegaanka, dembiyadii ugu xumaa ee abid soo mara dadkii ka galay, in maantana loo soo cimaamado iyagii oo la yidhaahdo iyagii shir ay maaragtay dabada ka riixayaan oo wataan baa la qabanayaa oo isimadii loogu soo gabado, waxay noqotay arrin qaldan. Waa arrin aan marnaba cuntaanayn. Waxaynuna dib ugu noqonay arrintii ahayd looma joojinayo. War looma joojinayo miyaynaan ka ilbixin? War miyaynaan ka maaragtay inaan miyaynaan khibrad ka yeelan? Looma joojinayo maxay ku tartay? Waxa ay kooxdii maamulka Khaatumo isu sheegaysay ee Cali Khaliif madaxda u ahaa ee aakhirkii ku dambeysay Somaliland, qaarkood haba hadheen oo ha yidhaahdeen garab baa hadhay hala yidhaahdeen, oo kuwan aynu ka sheekaynaynaa waa dee garab ka mida weeye, waa raggii wadahadaladana xitaa ka qayb galay. Dadkaasu waxay ahaayeen kuwii dhibtii ugu xumayd ka geystay deegaanka soomaad garan. Waxay geysteen dhibtii ugu xumayd deegaanka ayay ka geysteen. Ma soo marin dhibaato deegaanka kaga xun dhibta ay nimankaasu sababeen.
In badan baa maamulo la sameeyey, in badan baa wax la isku duduway, in badan baa marba nin la cararay, laakiin kuwana dhibaato weyn oo aan laga soo kaban karin ayay sameeyeen. Marka maanta in iyagii loo soo cimaamado oo loo joojin maayo, haddana waxaan la isku waafaqsanayn haddana lala ordo la yidhahdo loo joojin maayo, war miyayna ka ilbaxin? Waxaad ku andacoon jirteen dowladda federaalka aan la rabin, waana aqoonsan weye. Isuu ku aqoonsan karaa ninka dowladda federaalka? Nimanka federaalku ma waxay ka yimaadeen xidigaha Jupiter iyo Mars iyo ayay ka yimaadeen? Soo dad dadkii ku dhex jira maaha oo wax og maaha sida loo kala qaybsan yahay, soo dad og maaha. Waxaa ku been abuurateen Xasan Sheikh, soomaad garan. Maxamed Cabdullaahi gan hadda joogaana waxba idinma qaban karo. Inta ay sidaa tahay, wallahi inaan waxba idin qaban karin oo meel wax dhinac ka raran, wallahi inaan meel la marin karin. Soomaad garan. Sheeke 10 dhowr qof la ordayaan, wallahi baanu meel lama marin karin. Taa caqligiinu taa haydan garansiiyo. Soomaad garan. Wax weyn baa loo fadhiyey maanta. Waxa boogihii iyo dadkii kale irdhoobay in wixii la daaweeyey ayaa loo jeeday. Shirka kan in horta ay abaabulo badani ka horeeyaan oo dadka la wacyigeliyo oo dhulkii wax kala gaareen weli lama tegin. Arrimihii Taleex sidii bay u xidhan yihiin. Arrinta tan may xoogaa haddeer arrintii maaragtay hawdku xoogaa way yaro ladan tahay. Hase yeeshee weli tensionkii sidii buu u taagan yahay. Marka dadka intii kala irdhowday oo kala quusatay, waxa weeye shirka wuxuu faa'iido u noqday Somaliland buu faa'iido u noqday. Wixii ay iyagu samaynayeen Somaliland buu faa'iido u noqday. Waana lagu wada socday, halkaasaa lagu wada socday. Waxba ayaan la odhan Cali Khaliif hadda la eedayn. Kuwana waa kala qayb galeen, kuwa wada hadallada soo jeediyay bay ahaayeen, ilaa Addis Ababa way wada socdeen. Laakiin markii Jabuuti la tegay baa arrimo soo baxeen, arrimo oo Cali Khaliif kaga xoog roonaaday baa soo baxay, taasay ka cadhoodeen. Marka iyaguna inay dhabar jebiyaan isagii bay doonayaan. Soo marka markay wada socdeenna waxba may ahayn oo dad maanta Dhulbahanta metelaya. Ninka dembi waxaa inaad been sheegtid oo aad tiraahdo Dhulbahantaan metelaa oo deegaanada SSC baan metelaa, waana kuwii beentaa sheegay iyagoo aan cidna metelin. Xabad bay dadka isugu dhiibeen. Wixii Taleex ka dhacay waa la garanaya. Yaa mas-uulka ahaa? G11 baa mas-uulka ahay. Soo marka maanta in iyagii shir ay dabada ka riixayaan lasoo qaado oo weliba guddigii qabanqaabada iyagii laga wada dhigo. Sida igu maqaalaha inta badan waxa weeyaan waa kuwii taageerayaashoodii iyo qaar iyagii ka mid ah. Saddex nin oo aan anigu ka aqaano, laba nin iyagay ka mid ahaayeen, waa Cabdirashiid Macalin Faarax iyo Cali muxuu ahaaye Xaaji Cige. Waana labadii ugu xumaa. Kuwa waaweyn iyagaa ka xumaa labadaas. Ninka saddex ayaa waa ninka la yidhahdo Hebel Xasan Gacmo Yare. Soo maad garan. Saddexdaasu yani dhibaha waxyaabaha ay geysteen, yani waxa weeye kow bay ka yihiin dadkii dembiyada geystay. Marka maanta in la yidhaahdo iyagii baa qabanqaaba ah oo wax qabanqaabinaya, adeer see u socon kartaa? See bay dadka uga dhaadhici kartaa? See baa ummad lagu kasban karaa taas oo kale? Yani ninka anigu waxaan u arkaa nin dee caqabada oo doonaya inaanay waxba hagaagin, waxba hagaagi maayaanna wallahina nina kululanay inta halkaa isula baxday ee faqaysa ee marba dowladda federaalka ee loogu yeedhayo, wallahi inaanay meel la marin karin. Soo maad garan. Dadku waa kala deegaan deegaan. Haddii intaa guud ee iskeen raacaysa ay wax qaban weydo, dani waliba deegaan buu yahay, wuu baxayaa. Shalay kuwaa ku andacoonaya Somaliland baanu la galnay, waxa iyaga Maxamuud Garaad baana la yidhaha, kuma aan waafaqsanayn, laakiin dee wax lagu kallifay. Soo maad garan. Markii dhinac looga iman waayo dadkii shacabka ah, dhinac wax ka daba yimaada aanay arag, dee maamulkaa mooyaane wax kale aanay arag, dee kuwaas waa iyagu qof kastoo dhinac ka raran Somaliland waa aqbalaysa. Sababtu waxay tahay dee ma marinayso. Sababtu waxay tahay kuwa maaragtay haddeer Maxamuud Garaad sheeganaya ee Ari Caddeeye iyo Albogeys iyo intaasoo dhan oo shir baa la soo galay.
Markay gobadhiisa soo taagtay hala shiro madaxweynihii iyo waxaa la yimaado shir guud, markaa la isugu yimaado baa ina Xaashi cancel gareeyay. Soo ma kale sababtu waxay tahay arrimahan iyagu waxay tusayaan wax dhinac ka raran waa ogol yihiin, waa aqbalayaan. Sidoo Cali Khaliif sheegay, iyagun baana aqbalay buu yidhi. Waa runtii, waa aqbalayaan, because iyagu maxay doonayaan? Adduunkay tusayaan. Isla marka ay hadalladaas intay socdaan bay u gudbinayaan beesha caalamka iyo meel walba u gudbinayaan oo qoladii waanu heshiinayo, albaabkaa waanu xidhnay. Soo ma kale kuwii awrbagaysiyaadha caddeeyay inta laga dhamaystay albaabkaa waanu xidhnay buu ninkaas is hortaagay. Tii Cali Khaliif ba ugu dambeysay shalay waad maqlayseen Saleebaan Gaal yaa heshiisi ma jiraan buu heshiiskaa waxba kama jiraan, annakaan nama soo marin, markuuna soo marona waanu eegaynaa. Soomaadka waa is-hortaagis. Intii ay lahaayeenna way fishadeen. Sanadka nimankii imanayay ee maaragtay kormeerayaashii ee doorashada iyo waxaasi caalamiga ahaa, arrimaha kow ay ka tahay waxay eegayeen deegaanadaas dadkeedu inay codaynayaan iyaga. Arrimahay u yimaadeen oo way iyaga u gudbiyey warbixin oo yidhi dhamaysanayo waanu heshiin. Soo marka arrimaha la eegayay waxay ahayd deegaanadaas. Mar alxamdulilahi lagama codayn deegaanada. Warbixintaa way qaateen, iyaguna way wada qireen. Hadalkii Faysal Cali Waraabe, yani ninka qure maogtahay si saraaxa waxuu sheegay, wuxuu yidhi aniga beeshayday codaysay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u codeeyey beeshiisa iyo reer Awdal buu codeeyey. Muuse Biixina wuxuu u codeeyey jeegaanta, waa beesha Habar Jeclo iyo Habalaway, intaasaa codaysay isaga afkiisa ka yidhi. Kuwa kale diblomaasiyiin ahaan way qarinayaan, laakiin isagu wuu qirtay. Soo maad kale marka iyagu saasay u aqbalayaan. Qofku wax kastaba ahaw, qof xitaa keligaana ahaw, waa iyagu wada hadal bay kula gelayaan, waa distoor baa la furayaa iyo sheekadaasuna wax jiraan maaha, mana dhacayso. Xataa hadday furaanna waxba ma soo kordhinayo, sababta waxay tahay systemka oo dhan baaba waxaaliyadihii ilaalin lahaa distoorka maye. Markaad maamul iska dhisan oo xoogeystay oo intaasoo sano soo jiray aad doonaysa inaad waxbaan ku darsanaya, xataa haddii dastuurka lagu furo waa lagaaga noqonaya, because wixii ilaalinayay oo dhan baa gacanta lagu haysta, dastuurka wixii lagu ilaalinayay. Soo marka maalin quraa lagaaga noqon kara. Sidiisabana inay hirgeliyaan ba dooni maayaanoo dee caqli xumo uma samayn markoodii horeba, caqli xumo uma samayn, kula kac bay u sameeyeen. Dastuurku sidaa uu yahay waa ugu talagaleen, inay wax ka bedelaanna ma ogola. Maamulkooda dhismihiisa sidaa waa ugu talagaleen, inay wax ka bedelaanna ma ogola. Soo marka ninka doonaya caqli xumadiisu inay halkaa gaadhsiinayso oo le maanta Somaliland baa wax la qaybsanayaa, oo inkastay dad yaroo iska farakatiraysan yihiin, waxa weeye waa inaad taa fahamtaa. Calaa kulli xaal waxa weeyaan shirkanu waa shir fashilan. Dadka soo reer SSC waxaan ka codsanayaa waa inaad caqlisataan. Hore aad u taageerteen loo joojin maayo, maantana loo joojin maayo. Haddaad u sacabisaan wallahi khasaaraha idinkuun baa wadanay, khasaaraha deegaanka oo dhan baa leh. Soo marka waa lagu fashilmayaa, waa lagu khasaarayaa. Marka fadlan ha hirgelinina arrimaha caynkaasa oo shirkaasu waa shir fashilan isagoo aan dhicin. Intaasaan anigu kusoo gebagabeynayaa. Waxaan mawduucan berrina waan ka hadlayaa insha Allah haddii Ilaahay waqtiga igu simo, oo qayb kale uu leeyahay baan ka hadlayaa. Waxaan se dadka ogeysiinayaa meeshan dadkii iyo cidlaa la iskaga tegay. Warba ninka doonaya inuu wacyigelin sameeyo oo calal aqal dadka uu la hadlo, haddaad haysid muuqaal ama video muuqaala ama cod ah aad doonaysid inaad bal dadka usoo bandhigtid, anigu waxaan qaban karaa waxa weeyaan channelkayga waan soo gelinaya. Nin walba waa iisoo diri karaa, waan soo gelin karaa. Waa dadkaan isku aragtida nahay, maaha nin Somaliland u dooda maaha, laakiin ninka SSC u dooda waan usoo gelinaya. Xataa aragtida iyadu ha kala duwanaato, SSC gudaheeda aanu ka qabo waan usoo gelinaya. Dib dambena waan isaga soo noqon doonaa insha Allah ilaa berito. Inta ka horeysa khayr baan idiin rajeynaya. Shirkaana mowqifa laga qaato. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.